Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishanka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan mucaaradka iyo xukuumadda ayaa xalay ka qayb galay bandhiga suugaanta nabad iyo wacyigelinta COVID-19 Abwaan Cali Axmed Raabi Cali Senyo oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wakiilka Qaramada Midoobey u jooga Muqdisho ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku adkeeyey in ay tallaabooyin geesinimo leh ka qaataan doorashooyinka ku soo fool leh dalkaasi. Ururka ay ku bahoobeen dhakhaatiirta Somaliland ayaa eedeymo u jeediyey guddiga ka hortagga cudurka COVID-19. Afhayeenka baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa xilkaasi si lama filaan ah iskaga casilay. Maamulka magaalada Minneapolis ayaa kala diraya waaxda booliska ee magaaladaasi kadib markii dibadbaxyada aan kala go-a lahayn ee dalkaasi soo badanayaan, islamarkaasina ay ka socdaan. Xiisada cusub ayaa kasoo korodhay deegaanada Kashmiir kadib markii ay ciidamada dalka Indiya halkaasi ku laayeen dhowr qof. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka imikii haatanna u diyaar garooba giyo faahfaahsan.